Afrika maalin dhaweyd waxaa jirta shaqo ay bilowday oo ahaa inay soo afjarayso waxay ugu yeertay mafia extortionist. Balse maxayba soo afjartaa shaqooyin kale ayaa ku furmay, tiina waa iska ilowday. Marka waxaa waaye meel walba waxaa uga socda canshuur, xitaa dowladii hoose iyo wax walba la canshuura. Marka dhibaatooyinkii kale oo ku furmay ku ilowdaba arrintan sida la leeyahay. Ballan dhegeysana videoga intaan sheekada ka hordhicin.
Extortion rackets in these various communities. We all know that extortion rackets first stemmed from the CBD and businesses being extorted.
Yeah, you are right. This extortion business started in the CBDs, and nobody took note of that. And now it escalated to the townships, where it was targeting the spaza shops owned by the Somalians. And now, in the past 2 years or so, it affected the informal traders. That is your people selling your fruits in the stalls and your hair salons, your barber shops. You will remember for refusing to pay extortion, so-called protection fee. She was shot dead. And the other barbershop owners in the Nyanga and the Philippi area, Browns Farm.
Waxa uu sheegaya oo dhan wax walba ayay yihiin, waana waa wax sax ah, dhammaan dadka dalka joogana waa ogyihiin. Marka videogiisa galbal aan ku socono.
So extortion is now the leading figure in all crime mechanisms. You mentioned your murders, your whatever. These are done because people are not adhering to the instructions of paying whoever is asking this money from them.
Would you say that City of Cape Town, because a number of these hotspot areas for extortion are found within the city, would you say that it's in crisis mode?
It's in a crisis mode because services now cannot be rendered to the communities. We've got in the city of Cape Town 4 directorates of note: the water and sanitation, human settlement, urban waste, urban mobility, that cannot operate in the township without being extorted or intimidated. There's examples of companies that were contracted by the city of Cape Town to do cleaning and unblocking of drains in some townships who were chased away. Some of them were intimidated. And the recent incident of the 4 security guards hired
Wuxuu sheegayaa dembiyada ugu waaweyn oo dalka dhaca extortionka ugu weyn, waana dembi ka weyn oo dowladda South Africa ay la dagaalami lahayd ma jiraba. Marka laga soo tago waxaan yaryar ku hadaadayso dukaan hala register gareeyo. Horta dukaan waxaa la register gareeyaaba dad u register gareysan yahay. Dowladda South Africa dukaanada registraynta hadda ay raadinaysa dadaa hore u register gareystaba. Marka aan ku soconno bal.
to do cleaning and unblocking of drains in some townships who were chased away. Some of them were intimidated. And the recent incident of the 4 security guards hired by the company that is contracted to the city to go and render services in Macassar in Philippi, they were gunned, they were shot. Fortunately, we have not heard that they have passed on. The only thing that we have was that some of them are in hospital, some of them survived and ran away. So the city has been forced, according to the mayor and his mayoral committee team, to withdraw from such services until a plan is in place to address that situation.
Waxyaabaha ka cabanayo waa waxyaaba ka jiro locationada dalka Koonfur Afrika. Hadda Samora ayuu ka hadlayaa oo dhibaatada ugu badan iyo Philippi iyo meelaha hotspotka waa aad leejada looga qaado aan qarsanayn, oo xitaa dowladda hoose xitaa waa macnaha leejada waa laga qaadaa. Dowladduna waa ogtahay, dadku qaar aa u maleeya dowladda South Africa inaysan ogeyn leejadan, waayo waxaa hadda uu sheegaya waxaa ka mid ah in dowladihii hoose ee ku shaqa lahaa sanitationka iyo oo City of Cape Town ka socda iyo municipality iyo dhammaantood leeja haddayna dhiibanaysa ka shaqaynaynin goobahaasi. Sidoo kale wuxuu soo qaatay kambaniyada securityada dadka ay hire gareystaan oo kale haddaysan leeja dhiibayn ama kambaniga naftiisa inuusan meesha ka shaqaynayn. Marka waa wax muuqday dowladda ogtahay, welina ay u tabar la'dahay, shaqo ka qaban la'dahay. Dukaanada la register gareynaa iyo waxyaabahan kalena waaba sii mashquuliyeenba. Marka halahaasaa ugu dambeeyay arrimihii extortionka. Barnaamijyadeena kale maanta soo kordho Isniinana waa sii dabageli doonaa.